Odayaasha waayeelka, waxgaradka, qoorweynta, haldoorka maamulka degmada Garadag ayaa simigii miisaan loo taageeray saldhigga militari ay dowladda Imaaraadka Carabta ka samaysanayso magaalo xeebeedka Berbera, islamarkaana xukuumadda garweynka iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku taageeray wax kastoo horumar ah oo ay dalka ka fulinayso, islamarkaana dani ugu jirto dalka iyo dadkaba inay soo dhaweynayaan. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay maayirka degmada Garadag, mudane Faarax Aadan Ciise, wuxuuna yidhi sida tan.
Runtii anagu maamul ahaan waxaan aad iyo aad u taageeraynaa saldhigga militariga ee dowladda Imaaraadku ay doonayso inay ka samayso, maxaan ku dhahay, dekeda magaalada Berbera iyo shirkadii ka horreysay ee DP World-ba ballaarinta dekeda ahaa. Runtii waa laba waxqabad oo aad iyo aad u muhiim ah, horumarka dalka wax weyn ka taraya, oo dowlad muhiima oo Carbeed ay dalka ka qabatay. Waxa weeye taa waxaan leenahay markaa horumarka dalka waxa weeye in laga hadlo oo ama la surtaago aad iyo aad baan uga xunnahay. Dadkana waxaan leenahay wixii wax loo taraya yaa laga hor imanin.
Sidoo kale iyaguna hadalka waxaa iska daba qaatay Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi, Caaqil Faarax Diiriye, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, odayaashii waxgaradka oo dhammaantoodba ku nuuxnuuxsan ahmiyadda ay u leedahay saldhiggan militari ee magaalo xeebeedka Berbera ay ka samaysanayso dowladda Imaaraadka Carabtu, islamarkaana sheegay inay soo dhaweynayaan, waxaana dhaheen sida.
Xukuumadda waxaanu ku taageeraynaa wax kasta oo horumara oo ay dalka u keento. Dekeda lagu dhisaysaa, hadday tahay saldhigga militariga ee Imaaraadka aanu siinay, wax kasta oo dowladdu keento dalka oo horumar waa ku taageersannahay. Waa wixii loo doortay oo wax mas-uulka inooga ahayd. Dalka dowladda ka mas-uula, nin suudheel Hargeysa fadhiya mas-uul kama aha. Horumarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo difaaciisa dowladdaa ka mas-uula doo fadhina. Dowladda waxaanu leenahay waanu taageersannahay keenan saldhigga military.
Wadankuna horumar buu doonaya, nabad buu doonaya, wax wax usoo kordhiyuu doonaya, badda iyo berigaba wax ka qabtuu doonaya, wax horumar iyo xorriyad gaadhsiiya madax banaanidiisa ku tabca buu doonaya. Uma baahna wax caaya, wax maagana uma baahna, wax xagtimeeyana uma baahna. Wadankana dowladda xukunto, xukuumadduna wixii aan suurtagal ahayn dee xaq bay uleeyihin inay dalka iyo dadkaba xumeynaya inay ka qabtaan, inay ka duwaan, dee xaq bay uleeyihin.
Waxaan kala maraysanahay dee cuqaashii jiifkii iyo cuqaashii hore ka soo hadlay arrintan. Runtii waxaa dee wax laga xumaadaa horumarkii dalka maalin walba dad hor taagan yihiin oo kuwii munaafacaadka ugu badan ka soo geli lahaa. Annaga ayaanu ka fognahay wax naga soo gaarana waxa weeyaan Somaliland marka hore dadka ugu sheegaan haa wax naga soo gaara wax iska kooban. Raafsannahay oo ayidsannahay in horumarka Somaliland laga qabto wax aad iyo aad muhiim u yahay.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag ayaa si isku mid ah usoo dhaweeyey wax kastoo horumar ah uu xukuumadda garweyne iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ka fulinaysa dalka, islamarkaana dalka iyo dadka badan ugu jirta inay soo dhaweynayaan. Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.